Duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa galabta lagu soo dhoweeyey Sidiiq Faarax Xaybe oo ka caan ka ah baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook, islamarkaana ah caankii kusoo caan baxay sheekadii doobilaha magaalada Jigjiga. Soo dhoweyntan ayaa timid kadib markii habeen hore lagu xidhay xarunta gobolka Togdheer magaalo madaxdiisa Burco oo ay qaar ka mid a lamaha ammaanku xidheen. Arrintaasi oo ay dareen badan ka qabeen islamarkaana ay bulshadu si weyn uga jawaabeen ayaa sababtay in maamulka iyo madaxda gobolka Togdheer ay raaligelin ka bixiyaan, islamarkaana ay ka codsadaan in mar labaad uu ku yimaado safarkiisii dalxiiska ahaa ee gudaha gobolka Togdheer. Mas-uuliyiin ugu horeeya maayirka degmada Burco iyo marti sharaf kale oo isugu jirta haldoorka Somaliland ayaa ku soo dhoweeyey duleedka magaalada Burco Sidiiq Faarax Haybe oo mar labaad ku laabtay xarunta gobolka Togdheer ee Burco. Madaxda gobolka iyo maamulka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadlaya ayaa raaligelin buuxda ka siiyey xadhiggii dhowaan lagula kacay, iyagoo sheegay in ummadda Soomaaliyeed yihiin ay dad walaal ah, islamarkaana isdhexgalkoodu yahay in laga shaqeeyo lana sii horumariyo. Sidiiq Faarax Haybe ayaa dhankiisa isaguna soo dhoweeyey islamarkaana sheegay kana aqbalay maamulka degmada Burco raaligelintaasi iyo soo dhoweynta diirana ay u sameeyeen.
Kastaana wuu dhici karaa, laakiin sida loo saxo ee loo hagaajiyo ee looga daba tago ee la isugu xaal mariyo ee looga gilgisho ee sharafka dadka iyo deegaankaasi ay leeyihiin ay u muujiyaan, ay u ilaashadaan ayaa runtii dee lagaga samraa.
Sidiiq soo dhoweyntiisa iyo sida Burco ugu istaagtay iyo mahadnaqa waa laga hadlay. Maayarkiibaa jooga, mudantii oo madax dhaqameedkii iyo xildhibaanadii lebaa jooga, iyadoo maaragtay shacabkuna aad ay u soo dhoweeyeen. Taa kama hadlayo, soo dhowo baa layidhi, mar kale waan soo dhowo baan leeyahay. Taan ka hadlaya waxay tahay, waxaan aad iyo aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo maayarka magaalada Burco, Mustafa Calas. Waa nin odaya. Markaan leeyahay waa nin odaya, kuma xidhno odaytinimadu da'da qofku jiro. Odaytinimadu waa inaad ka shaqayn karto nabadaynta, waa inaad xasilooni ka shaqayn karto, waa inaad walaalaynta iyo sidii bulshada la isugu soo dhoweyn lahaa aad ka shaqayn karto. Waxaan hubaa ilaa xalay, ilaa xilligaasoo aanu joogno, inuu ka shaqaynayay un sidii ma aragtay dadka la isugu soo jiidi lahaa ee aanay bulshada u kala fogaan lahayn, isagoo markaasi soo celiyey mar kale sharaftii Burco oo yidhi ninkii martida noo ahaa mar kale waa inu magaaladan kusoo noqdo. Ee aad baan leeyahay maayar, adigu aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Dee waxaan ku dheeraanayaa waa soo dhoweynun iyo magaaladaadii. Wixii dhacay, wax kastaa way dhacaan, qalad kastaana wuu dhici karaa, laakiin sida loo saxo ee loo hagaajiyo ee looga daba tago ee la isugu xaal mariyo ee looga gilgisho ee sharafka dadka iyo deegaankaasi ay leeyihiin ay u muujiyaan, ay u ilaashadaan ayaa runtii dee lagaga samraa. Nin samri og oo wax badan ay kusoo dhaceen oo aan intaasi waxba agtiisa ka ahayn, ganacsatada ugu waaweyn ee gobolka ayuu runtii ku jiraa. Rag badan baad arki doontaa absama ah, madaxdoodii baa dee iminka inala joogta. Markaa dee waxaan ku dheeraanayaa waa soo dhoweynun iyo magaaladaadii. Wixii dhaca, qalad kastaana wuu dhici karaa, laakiin sida loo saxo ee loo hagaajiyo ee looga daba tago ee la isugu xaal mariyo ee looga gilgisho ee sharafka dadka iyo deegaankaasi ay leeyihiin ay u muujiyaan, ay u ilaashadaan ayaa runtii dee lagaga samraa. Nin samri og oo wax badan ay kusoo dhaceen oo aan intaasi waxba agtiisa ka ahayn.
Cadowga Somaliland leedahay iyo ka Burco leedahayna waxaan ogaanay ka Burco leedahay inuu badan yahay. Ninkan intiinaas dhan weydiiyey ilaa iyo wadadaa dheer ee 375 kilomitir inanka soo socday ee aan cidi eegin ee Burco habeenkii markuu soo galay, maalintii habeenkii wixii ka dhacay la arkayay, khalad weyn oo Burco laga galay ahay. Sidiiqow, waxaas way dhacday, xaaliyo boolojis baa kaa siinayna, waana kaa raaligelinaa. Maanta haddii la yidhahdo dembi baanu haynaa, macal xaashadahana la tuso, Ilaahay mooy binaad naga qaadi maayo, halkan noogu imahay. Waxaa nagu kalifay inaan maanta annagoo golihii deegaanka degmada Burco halkaa ugu nimaadno waxay ahayd magaalada Burco wixii lagu sameeyey. Inankana qoran mu ahayn inankii lagu xidhay, inan hore oo waxaa laga xidhay muxuu ahaa tiktokera ama facebooker oo ah inan saxufi ahoo dee kolley barta aynu wada isticmaalno dee nala joogay. Wuxuu soo maray Gibile, wuxuu soo maray Boorama, wuxuu soo maray Hargeysa, wuxuu soo maray Berbera, Sheekh, Burco. Burco laga xidhay. Sidiiqna sidii oo kale ahayd. Markaa waa tan soo kicisay. Waxaananu aaminsannahay in Burco mid faqiira, mid taajira, mid wax haysan iyo mid dhexdhexaadaba aan loo ogolayn in lasoo galo. Macnaha afarta boonijooba waana laga xidhay. Hawadaasuna hawadan Ilaahay baa noo furay. Haddii dee ay naga xidhi karayeen kuwa hareeraha naga xidhay, way naga xidhi lahaayeen, balse may dhicin oo ilaa intuu Sidiiq dee habeenkii xidhnaa ilaa iyo intii uu sii socday dagaalka waa ku jirnay.
Hal kelmad baana lagaga qaado. Kelmaddu waxay ahayd: ninku dembi baanu haynaa, dembi cad baanu haynaa. Maadaamay dee dadkii ciidanka iyagii iyo saraakiishii dee kelmaddaa noo isticmaaleen, annaguna aananu baadhaynin kiiskiisa, waxaana lagu yidhi kiiskaas dee inaad dembi cad baanu haynaa ama dembi cad baad hortaagaysaan. Sababta aanu ka ogolaanay Sidiiq in aan nalaga qaado saasay ahayd. Nalagamana qaadi kareen, nalagumana yimaadeen. Waa kaa maayirku, war anigaa caawa qaadayan ku degmadii Gaashaama ka saarayaaba, wallahi inaan kelmad kale ku odhanin. Sababta waxay ahayd intaas oo dhan markuu soo socday maxaa dembigiisa loogu qaadi waayey ama loo qaban waayey? Xukuumaddan annagaa dhisnay, annagaan dhoobdhoobnay, tacabkaygii weeye. Marmarka qaar marka aan dib u yar eego wixii nagu dhacay, waxaan seexdaa war malaa waxyaabo xukuumadihii hore ku jireen oo hunitir samaynayo oo yacnihii dee kuraastii lama wada banaynin, xaggii hoose layskala dagaalamaya. Marka siyaasaddu way badan tahay, wax kastaana way dhacaan. Waxaan uga mahad celinayaa Sidiiq soo dhoweyntii aan halka kusoo dhoweyno, aqbalaadii uu naga aqbalay inuu nagu soo noqdo magaalada mar dambe oo uu noogu yimaado goobta Burco. Maanta haddii la yidhahdo dembi baanu haynaa, macal xaashadahana la tuso, Ilaahay mooy binaad naga qaadi maayo, halkan noogu iman maayo. Sababto ay tahay annaga albaabada in lagu iyo fardidaha lagu guro magaalada Burco uma joogno. Sidiiq wuxuu ka shaqaynayay walaaltinimo, isu keenis. Wixii aan calanka iyaga kasoo horjeediyey jiritaanka reer Somaliland, annagu waa soo dhoweynaynaa, waananu keenaynaa. Wixii qadiyadayda waxa aan sidaan u soconayna nala dhacsan ee nala aragtiyana cid u daba fadhiisan mayno. Inanka calan kale nagu dhex isticmaalaya ama qorshe kale nala lehna, inaadeer aadyar annagaan xidhin oo aan dilin oo aan caburin ayaanu saarayna. Balse miyaan bulshada reer Somaliland qaar baa lahaa muxuu yahay inankan Sidiiq? Waa inan reer Jigjiga ah, waa nin reer Somaliland dira, waa nin Soomaalinimada afka oo halkalka laga hadlaba jecel, waa ninkaa martida u ahaa magaalada. Annagu waxaanu diidnay martinimadiisii iyo gobolnimadii uu nagu soo yimi cid in la carqaladeeyo. Berbere lagu carqaladeyn waaye, Hargeysa lagu carqaladeyn waaye, Boorma lagu carqaladeyn waaye, Gabileyba. Sababtu markaa waxaa weeye cid gaara oo Burco ujeeda.
Anoo shalay halkan ku maray aniga oo askari i wado oo maxbuusa, maanta inaan gaadhigii maayirkana Hargeysa kaga imid, maayirka Burco, staafkiisiina uu ila socday. Salaan kadib, waan u mahadnaqayaa maayirka degmada Burco Mustafe Calas iyo dhammaan golaha deegaanka, culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka oo ogaasyada ugu horeeyaan, bahda saxaafadda, tiimkii ila socday, safiirka deegaanka Caydaruus iyo dhammaan mas-uuliyiinta meeshan isugu yimaaday. Qof walba mansabkiisa iyo magaciisaan ku salaamaya. Intaa kadib, aniga waxaygu waa mahadnaq oo keliya. Waa ku faraxsanahay inaan Burco ku soo laabto anoo shalay halkan ku maray aniga oo askari i wado oo maxbuusa, maanta inaan gaadhigii maayirkana Hargeysa kaga imid, maayirka Burco, staafkiisiina uu ila socday. Maayirka gaadhigiisa lagu qaado, staafkiisana uu raaco baanahay. Marka maanta inaan biibaaban ka yaabanahayba, aad baan u faraxsanahay. Magaalada Burco anugu saan hore idinku sheegay, anoon imanin baan iska jeclaa. Waxaa jooga dad maaragtay dadnimo leh, dad maaragtay sharafta jecel. Marka waa u mahadnaqayaa golaha deegaanka, maayirka, badhasaabka, saaxiibkay Ramaax iyo dhammaan dowladda Somaliland. Idinku waxay aad doonaysaan dee ha idinka dhexeeyaan, laakiin aniga dowladda Somaliland xataa waa dowladdeydii weeye, waayo dee fasaxaan ku imid ee guudba iyadaa bixisay. Marka anigu sideedaba wixii midnimo ah baan ka shaqeeyaa iyo isku waditaan. Waxaanan deegaanada aan marayo aan dadka tusaa igu xidhan fursadaha ganacsiga ka jira iyo horumarka iyo waxa la isdhaafsan karo iyo dalxiiska. Marka wixii dambe dib baynu ka sheekaysan doonaa insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihin dhammaantiin.
Wadnaa Sidiiq Faarax Haybe oo dhowaan Burco lagu xidhay. Sidiiq, soo dhawow. Galabtana Burcaan u janjeernaa, bal ka warran.
Xamse, waa mahadsan tahay. De markii horena safarka waadigii u weheliyey, haddana waynagii Hargeysa ku nimid safar raaxa leh oo kii hore ka duwanaa. Ilaa iyo shalayna waxoogaa buuq baa inugu furnaa. Ugu dambayse waxaan go'aansanay annaga oo ilaalinaynaa dareenka shacabka iyo dadkana jecel, dadkanagana jecel, inaan mar kaleeto Burco ku noqonno oo wax waliba maaragtay meeshoodii aan soo dhigno. Dadka nagu xidhan rabitaankooda dartood baana u noqonnay. Jigjiga oo aad noogu dhow baan markii hore rabay inaan u socdaalo.
Laakiin dee waxaan ku qasbannahay dadkana waxay jecel yihiin inaan raacno. Marka Burcaynu u soconnaa. Halkan aan hadda joogno waa kala baydhkii waddadii maaragtay Berbere la qabsanahayey. Haddee noo soo duceeya insha Allahu tacaala, waana idin jecellahay.
Markii hore dad oran jirtay dee Hargeysa caanimada dib loo geynaya, maanta Burco la geynaya.
Maanta Burcaa la geynayaa. Burcana dee deegaanka Soomaalida markaan joogno, magaalada Qabri Daharaa ugu qaylo badan oo ugu xamaasad badan. Marka Burco waa Qabri Daharada Somaliland, waa lagu qasbaya in lala shaqeeyo.
Maanta gobaanimadii baa inoo muuqatee, muwafaaqiya wada jira lagu mitido, muwafaaqiya wada jira lagu mitido. Maanta gobaanimadii baa inoo muuqatee, muwafaaqiya wada jira lagu mitido, muwafaaqiya wada jira lagu mitido. Maanta gobaanimadii baa inoo muuqatee, maanta gobaanimadii baa inoo muuqatee, muwafaaqiya wada jira lagu mitido, muwafaaqiya wada jira lagu mitido. Maanta gobaanimadii baa inoo muuqatee.
Laakiin maanta in Sidiiq dee aanu dadka gelbinaya ka mid noqonno, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wixii dambe magaalada Burco baa waxaan ku wixii hadal aan ku odhanaynaa, laakiin waxaan ku leenahay magaalada kusoo dhowow.
Safraynaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barbarkayga waxaa taagan Sidiiq Faarax Haybe oo galabta Burco ku soo jeeda iyo weliba wariyihii weyneed ee Nimco Samriye. Nimca, galabta Burcaan u jeednaa, Sidiiq baynu gelbinaynaa, bal ka warran.
Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Dee Burco horeba waan u tegi jiray, laakiin maanta in Sidiiq dee aanu dadka gelbinaya ka mid noqonno, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wixii dambe magaalada Burco baa waxaan ku wixii hadal aan ku odhanaynaa, laakiin waxaan ku leenahay magaalada kusoo dhowow.
Farinta u diraysa reer Burco maxay tahay?
Farinta reer Burco u diray waxaan leeyahay meel kasta khalad uu ka dhacaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay see loo saxay. Iminka sida loo saxo, sida loo soo dhaweeyo un baynu leenahay khaladka waa lagu saxaya, laakiin khaladku meel kasta dee uu ka dhacaya, wax dhiba ma laha.
Reer Burco farinta u diraysa soo dhaweynta Sidiiq galabta?
Waa laga wada qayb qaadanaya. Reer Burcana way ogyihiin dee horebana maaragtay waa loo sugayey markii ilaa xalay lalahaa Sidiiq Burcuu ku noqonaya. Iminkana dee inay doorkooda ka qaataan baan rajaynaya. Caydaruuso isna safarka maaragtay nagu wehelinaya, waxaan rajaynaya isaguna inuu halka soo istaago, kamarada ka soo muuqdo.
Hadda mahadsantiin. Bas bas bas.